Iyadoo guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida gudanaya waajibaadka ka saaran xoogaal noqoshada arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo xeeroosaadka golaha qodobkiisa saddexaad, waxaanu kulamo xog waraysi ah la yeelanay 9 institution oo ay ka mid yahaayeen oo ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta amni la leeyihiin guddiga nabadgelyada ee golaha guurtida, kuwaasoo kale ah taliska ciidanka booliska, taliska ciidanka laanta socdaalka, taliyaha ciidanka xeebaha ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka demdemiska, maayarka dowladda hoose ee Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo aanu wixii ka gaadhnay, iyo ugu dambeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sagaalkaa kulan ama miitin baanu yeelannay. Xogta oo badan darteed waxaan doonayaa uun arrimaha ugu badan ee soo baxay talabixinta iyaday ku jirtaa. Waxaan se isdul taagayaa waxyaabo badan oo u baahan in degdeg howlo degdega laga qabto, oo ay ka mid tahay waxaa dalka ama imika inagu yar badan arrimo badan oo inagu soo baxo, ganacsigii waxyaabo badan buu keenay. Marka waxyaabo badan oo laga dayriyo xagga dhaqanka iyo diinteenna wax sugan, oo ay ka mid tahay dhallinyarada hiddaha iyo dhaqanka, guryo hiddaha iyo dhaqanka loo sameeyey baa jira oo habeenkii hiddiyo dhaqanka la isugu geeyo carruurtii dhallinyartii oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa soo kordhay oo kale xeryahan caanageela ee koonayaasha magaalada laga sameeyey, iyaga laftoodu ee caanihuun mu ahay, waxaa dhex socda fasahaad badan oo baabuurtii baa dibadda u baxday, waa laysku dhex wada haystaa, haddii la doono mukhadaraad baa dhex gelaya. Arrintaasina waxay u baahan tahay in talo badan laga yeesho. Waxaa ka mid ah meelaha mukhadaraadka iyo dhibaatooyinka laga sheegayo oo u baahan iyada lafteedu baadhis, ra'iislayaasha oo iyaguna qayb ka noqda oo u baahan baadhis. Huteelada saamaleelka baa ku jiray, waxaa ku jira dhalinyaro badan oo safarro u baxdo, dibadaha ugu baxdo, iyaduna u baahan in dib loo eego. Waxyaabahaasoo dhan markii aanu isu soo wada geynay, aadna looga dayriyey ciidanka bilayska iyo gobolkuba, waxaan soo jeedinaynaa talooyinka halkan ku soo ku xusan. Sidoo kale waxaa ku jiray arrintii dabka ee demdemiska in ku saabsanaa dhulka magaalada gubanaya, taasoo talooyinkii iyo warbixinihii aanu qaadanay ay ka soo baxeen. Guddi baa loo saaray.